Wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Masar ayaa kulan gaar ah waxa ay ku yeesheen magaalada Riyaad, halkaas oo si qoto dheer ay ugu wada hadleen xoojinta xiriirka laba-geesoodka iyo arrimaha gobolka. Intii kulanka socday, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Badri Abdeleyti, ayaa ammaanay xiriirka taariikhiga ee u dhexeeya Masar iyo Soomaaliya, isagoo muujiyey rabitaanka labada dhinac ee ku aadan horumarinta iyo ballaarinta xiriirka labada dal, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, horumarinta iyo maalgashiga. Wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa si gaar ah waxa uu u adkeeyey muhiimadda ay leedahay in lasii xoojiyo iskaashiga istaraatiijiga iyo xiriirka ganacsi ee u dhexeeya labada dal. Waxa uu tilmaamay in furitaanka dhowaan la filayo bangiga Masar ee Soomaaliya uu door weyn ka qaadan doono fududeynta macaamilida ganacsiga iyo kobcinta xiriirka dhaqaale ee Masar iyo Soomaaliya. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa waxa uu si cad u xaqiijiyey taageerada buuxda ee Masar ay u hayso midnimada, madax bannaanida iyo amniga dhulka Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay in arrimahaas ay tiir muhiima u yihiin xasiloonida Geeska Afrika iyo Badda Cas. Waxa uu si adag u diiday islamarkaana u cambaareeyey tillaabo kasta oo hal dhinaca ama iskuday lagu sameeyo maamulo ama hay'ado barbar socda ama lagu abuuro xaqiiqooyin siyaasadeed oo cusub oo ka baxsan qaabdhismeedka sharciga ee caalamiga ee aqoonsan yahay. Wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa waxa uu muujiyey sida ay Masar ugu go'an tahay inay sii wado taageerada dhismaha hay'adaha dowladda Soomaaliyeed iyo dadaalada lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida dalka, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada iyo xagjirnimada. Waxa uu ku adkeeyey baahida loo qabo iskaashi goboleed iyo mid caalami ah oo mideysan si looga hortago weerarada argagixisada looguna ciribtiro astaamaha keeni kara argagixisada. Masar ayaa ka mid ah waddamada sida weyn u taageera Soomaaliya, iyadoona dhowaan la filayo in ciidamadooda ay u soo dirto Soomaaliya.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan kaa dhacayn. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.